Dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd weerarkii ugu cuslaa ka geysatay gudaha Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, iyada oo halkaasi muuqaalo ay baahinayaan warbaahinta Israa'iil ee afka Hibriga ku hadla ay muujinayaan argagax xoog leh gantaalaha dowladda Iiraan oo si awood sarreysa ah ugu dhacaya caasimadda Tel Aviv, xilli sidoo kale gebi ahaanba uu hawada ka baxay nidaam difaaceedkii Israa'iil ay ku faanaysay ee Iron Dome-ka iyo kuwii kale Maraykanka uu keenay THAAD iyo Patriot. Waxaana si dhammaystiran hadda Iiraan ay ugu guulaysatay in gantaalaheeda balastiigga ay si toosa ugu garaacdo goordhoweyd gudaha Tel Aviv. Weerarka daqiiqadaha hadda dhacay keliya kuma eka in Iiraan ay weerartay Israa'iil, waxaa sidoo kale weerar ba'an oo dhimasho iyo dhaawac u geystay askarta Maraykanka ka dhacay gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo halkaasi ay Iiraan ku beegsatay gantaalaha balastiigga iyo diyaaradaha droniska, iyada oo la sheegay in shir uu halkaa ka dhacayay, ciidanka iyo saraakiisha Maraykankana ay goobta ku shirayeen. Saldhigga ayaa hadda waxaa la arki karaa qiiq iyo uuro isqabsatay qaraxyada gantaalaha dowladda Iiraan ay ku sababtay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa mar kale u celisay weerar dowladda Jordan, Baxrayn iyo Kuwait, waxaana intuba ay dhacayaan daqiiqadaha hadda aad daawanayso muuqaalka. Iiraan caawa keliya waxa ay weeraradeeda noqdeen kuwo dhibaato iyo dhabarjab xoog leh u geysta Maraykanka iyo Israa'iil. Meelaha kale ee Iiraan ay weerarka ka geysatay caawa waxaa ka mid ah dalka Sacuudiga. Waxaa lasoo sheegayaa safaaraddii Maraykanka ee halkaa ku tiilay in iyadana gantaalaha balastiigga iyo diyaaradaha droniska ee isqarxinaya lagu weeraray. Iiraan marka laga tago weeraradeeda xoogga leh ay hadda geysatay, waxaa dhinaca kale barbar socda kashifaad ku timaaday Israa'iil iyo dabinada ay u maleegayso dowladaha Carabta si ay dagaalka ugu biiraan. Wariyaha caanka ah ee Tucker Carlson ee Maraykanka ayaana baahiyey in xalayto dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ay qabteen niman sirdoonka Mossad ah, kuwaasi oo bambooyin isqarxinaya ku xirayay gudaha dalkaasi si ay ugu nabaan dowladda Iiraan inay weerarka ay geysatay oo ay ka geysatay goobaha shacabka labada dowladooda. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Ruushka Medvedev oo asna hadlay waxa uu si cad u sheegay in weli Iiraan aysan wax jawaab ah ka bixinin dilkii Aayatullah Cali Khamenei, gantaalaha hadda ay adeegsanaysana ay yihiin kuwo duq ah, balse waxa uu sheegay in ay wax weyn soo socdaan maalmaha soo aadan, Iiraanna ay siiyeen hub hadda aysan doonayn in ay sheegaan, halka sidoo kalena uu sheegay awoodda hubka ee dowladda Iiraan in aysan ka hadlayn oo ay og yihiin in Iiraan dhowaan ay adeegsan doonto hub aanay Maraykanku marnaba maqlin, taasoo keeni doonta in Trump uu ka shalaayo. Xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ee Trump uu ka tirsan yahay oo durbo bilaabay calaacalka iyo in ay ka shalaayaan weerarkii lagu qaaday dowladda Iiraan. Xildhibaanadaasi waxa ay sheegeen in hadda la arkay bilowga dagaalka in askartii Maraykanka ay geeriyoonayaan, sidoo kalena dhaqaale malaayiin dollar ahna markaasi uu Maraykanka goobtan ku waayey, ayna markaasi Israa'iil tahay tan ku riixday dagaalka hadda sii ballaaranaya ee Iiraan markaa ay la galeen. Xogaha u dambeeya ayaannu idinkula wadaagi doonaa muuqaaladeena soo aadan. Like saar haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.